Abwaan Daahagaas ayaa yidhi: "Dhici maayo Muuse, hadalyaanu kaa dhicin, ha iska madhin dhaqaalaha dadku, waxaad dhuraysaan dhego uma hayaan buuq."
Inkastaan Hargeysiya Burcaba weerar ku ekeeyey, inkastaan awaamiir baxshay iyo ereyo suugaana, alle mahaddi weeyaan haddaan aamus lalahayn. Awlaad jacayl, awlaad jacayl, dunida waa la ixtiraamaa.
Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, gunnimo ka weyn miyaa jirta gabadh marwe ah oo idiin timi oo dan idin soo baday in reerkeedii lagu horcaayo? War xitaa cid ka qabata miyaa la waayo oo tiraado waar inanta ka xishood? Balday, bal siday u eegeyso day. Markii hore waxay islahayd cagahaa lagu dhaqayaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Markuu yidhi tolkaabaan laynaya, say u eegeyso day, isagii bay ku maqan tahayba, waa laga jeedinaya gacantaa la daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo barnaamijkeenii xoro hadalka iyo xogogaal raadinta xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay dalka gudihiisa iyo dhammaanba geyga ay Soomaalidu degto. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijkeena oo caawa waxyaabaha ugu doorka roon aynu ku soo qaadanayna waxaa ka mid ah qoyskii aynu hore u sheegnay inay sheegeen in Burco lagu dhibaateeyey oo magaalada Laascaanood lagu soo dhaweeyey iyo waxyaabo fool xun oo lagu sameeyey oo halkaasi ka dhacay. Waayo, Madaxweyne Muuse Bixiye oo markii ugu horreysay ka hadlay heesihii karbaashka ahaa ee ay soo qaadeen qolada Xidigaha Geeska ee markaasi taabacsan siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani. Madaxweynaha hadalkiisana in yar baynu isagana kasoo qaadan doonaa wuxuu ka yidhi. Sidoo kale Xidigaha Geeska oo iyana mar dhoweyd hees soo saaray ay kaga jawaabayeen khudbadda madaxweynuhu maanta jeediyey, iyadana waa isla arki doonaa. Abwaan Daahagaas oo markii ugu horreysay sheegay in heestiisii koowaad ay hadda soo baxayso, sheegayna inaanu Muuse dhacaynin heesta ereyadeedana, iyadana waa isla arki doonaa. Ee soo dhawaada. Haddii ay tahay markii koowaad aad YouTube-ka soo booqato, waxaan kaa codsanayna inaad YouTube-ka subscribe saarto, muuqaalkana aada like garayso si uu dad fara badan usii gaadho. Waayo, bal waxaan isla eegeynaa soo dhaweynta qoyskan iyo sida Laascaanood loogu soo dhaweeyey iyo waxa ku dhacay. Sida u jeedaan, dad ciidda ka badan oo fara badan baa soo dhaweeyey marka koowaad, maasha Allah. Laakiinse balila dhegeysta gabayga ninkani uu tirinayo qoyska lamaanaha la soo dhaweeyey.
Inkastaan Hargeysiya Burcaba weerar ku ekeeyey, inkastaan awaamiir baxshay iyo ereyo suugaana, alle mahaddi weeyaan haddaan aamus lalahayn. Awlaad jacayl, awlaad jacayl, dunida waa la ixtiraamaa.
Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, gunnimo ka weyn miyaa jirta gabadh marwe ah oo idiin timi oo dan idin soo baday in reerkeedii lagu horcaayo? War xitaa cid ka qabata miyaa la waayo oo tiraado waar inanta ka xishood? Balday, bal siday u eegeyso day. Markii hore waxay islahayd cagahaa lagu dhaqayaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Markuu yidhi tolkaabaan laynaya, say u eegeyso day, isagii bay ku maqan tahayba, waa laga jeedinaya gacantaa la daawada, waa laga jeedinayaa, ka jeesa waa la odhanayaa, way naxaysaa. Waa wax aada u fool xun, waana wax gunnimoah oo weligeed baa lagu yaqaanay beelaha xaggaasi dega ee Hartiga. Waxba ku rafan mayno qofka abwaanka sheeganaya ee wax cantatabaya ee haddana sidaa u dhaqmaya. Bal waxaad ila eegtaan su-aasha wiilkan la weydiiyey iyo sida uu uga jawaabay dhammaan su-aalihii, isagoo soo xidhay, diidayna inuu marnaba Burco iyo dadkii uu intaasi la dhaqnaa iyo Somaliland inuu marnaba wax ka sheego. Uu iska diiday isagu. Ninkan waa nin aada u caqli badan, Bashiir. Waxaan u ogyahay inaan dadkani aanay sidan marnaba lagu kala tegaynin. Bal ila dhegeysta.
Sharaf iyo karaamo.
Bashir, halkan ma sii joogi doontaa mise waa soo boqosho u laabasho haddana?
Ma nin baad gurigiisa leedahay ma sii joogi doontaa? De gurigaygu weeye. Markaa laamigaa seexanaya.
Waay, waa maasan tahay. Marka laga yimaado shacabkii reer Burcood ee aad in badan la noolayd, maxaa u dirsaa maamulka xagga ka talinayay ee isagu dhibta badan ku geystay, aad marar badan kala kulantay jeel iyo xarig?
May, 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 maasha Allah, inaadeer dhib iyo iminka alxamdulilah baan ku jiraa, magaaladeedii baan imi, dee nimcaya bashbashay barwaaqaan ku jiraa, marka alxamdulilah.
Laakiin waxaa la yidhi waxaa lagu xidhay madaxweyne Firdhiye, waa taageertay Burco halka.
May, inaadeer, way jirta, laakiinse waa insha Allah way iska dhamaatay taas.
Hogaamiye Firdhiye laftigiisa ma codsan lahaa inaad la kulantid?
Waayo, madaxweynahaygii maaha.
Waxay waa maasan tahay.
Waayahay, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa isna ka hadlay heesta Xidigaha Geeska heesaha ay soo qaadeen, isagoo sheegay inaan ciidanka xidhan ee waddankan u halgamay inaanay mudnayn marnaba in wax laga sheego. Bal khudbadiisa in kamid a baan soo qaadanayna.
Naftiisa u huray ama xabsi ugu jiraa u heesayaa, maqarna u ilaalinaya. Waxyaalaha qaarkood waa laga feejignaada. Ma aha siyaasad, ma aha tartan, qaranka lama taaban karo, loogu gaban waayo waxa.
Xidigaha Geeska marka khudbadda madaxweynaha laga yimaado ayaa heestan soo saaray oo aad moodo inay khudbadda madaxweynaha iyaduna ay khuseysay oo lala sugayay ama maanta laga gaadhsiiyey.
Faladhi gilgilasha iyo ulyo orod kuma gode, dalfaadka gashan dalkee garqata walaalayaal. Taariikhdu nabaday gunudiyo galladihii wadankani lahaa.
Godbaad kurideen beere garqata walaalayaalo. Cadaaladda gudaheena iyo gorgortanka dhexdeena yaalay.
Hirifidinka uu haysta ee garqata, garqata, garqata
walaalayaalo.
Garwaalo wada islaamo, dadkana garashadiyo caqligii guuluu kamulaaline. Garqata,
garqata, garqata walaalayaalo.
Sidoo kale Abwaan Daahagaas ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay erayadan oo sidan u qoran, markaana Xidigaha Geeska uu ugu jawaabayo. Abwaan Daahagaas ayaa yidhi: "Dhici maayo Muuse, hadalyaanu kaa dhicin, ha iska madhin dhaqaalaha dadku waxaad dhuraysaan dhago uma hayaan buuq. Dhib ninkii u geystiyo ninka dhowrta kala jecel way ogyihiin ka dhaqan kara. Fulihii ka dhoofee cidlo kaga dhaqaaqiyo nafta kii u dhiibee dhimo ugu badheedhiyo dhiigle way yaqaanaan. Iska dhaafa hadalkoo dhabbay maanta joogtaa, markay isu dhigmaanba ragga la isku dheerashaa. Dhulka kii xoreeyee ka dhacsaday cadaawaa ma abaal dhacdee gobi lama dhaafo geesiga gurmadaha dharaar adag." Markaasi isagoo ku tilmaamay Madaxweyne Muuse Biixi inuu yahay nin dalkan iyo qarankan wax badan gashaday, ragga kalena ay yihiin rag dhoof ku yimi oo iminka uun doonaya in xilka loo dhiibo.